Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Daawadayaal, qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa ciidamada huwanta ah ee militariga Itoobiya uu hogaaminayo ayaa sheegay in ay horumaro waaweyn ka sameeyeen qaar ka mida magaalooyinka gobolkaasi Tigreega oo ay la wareegeen gacan ku haynteeda. Geesta kalena, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO Tedros Adhanom ayaa isaguna geestiisa waxa uu si kulul uga hadlay dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeya qowmiyadda Tigreega oo isaga laftiisa uu kasoo jeedo iyo sidoo kale ciidamada huwanta ee dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Waxaa ila jooga saaxiibkay Bare Ilkacase. Qodobadaasna qodobo kale ayaa inoo raaci doonaa. Bare, soo dhow.
Mahadsantahay Nuuran, dhawahay daawadayaashaan salaamayna.
Way Ilkacasow, ugu horreyn aan bal wax kaa weydiiyo dagaalada, maxaa hadda intii ugu dambeysay xaggee wax maraya? Koley labada dhinacba midba warar bay sheegayaan, waxaanad moodaa dhinaca militariga iyo ciidamadan huwanta guud ahaanba in ay maalmihii ugu dambeeyay dagaal ku gacan sarreeyeen. Maxaa u dambeeyay?
Nuur, waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, maalmihii ama adigu isbuucyada hadda lasoo dhaafay ama isbuuci hadda lasoo dhaafay ilaa maalmahanba waxaa sii xoogeysay dagaalada waqooyiga dalkaasi ka socda, waxaana gacanta sare leh ciidanka huwanta ah, ciidanka Eritrea iyo kuwa Etoobiya iyo ciidamada kale ay kaashanayaan sida kuwa Axmaarada oo kale, iyada oo magaalooyinka qaar sida Alamata oo kale oo magaalo muhiim ah oo dhacda xadka Tigreega iyo Axmaarada ay ciidamadu gacanta ku dhigeen, islamarkaana sawirro ay kusoo galeen ciidanka gaarka ah ee qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda. Horey waxaan ula soconaa dadka gudbinay Shira in uu dagaalo aada culus ay ka dhaceen oo ay gacanta ku dhigtay dowladdu. TPLF laftirkooda way qireen oo way sheegeen in laga qabsaday magaalada Shira oo kamid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreeda, islamarkaana dagaalo culus ay ka dhaceen, dad badanna ay ku dhinteen, kuwo badanna ay ka qaxeen markii madaafiic ay ciidamada huwanta ay ku garaaceen. Ciidamadan huwanta weli waxay sii wadaan dadaaladooda iyo howlgallada TPLF ka dhankaha, iyaga oo sii ruqaansanaya oo gobolka Tigreega kusii ruqaansanaya, islamarkaana maalinba soo tabinaya ama sheegaya in ay dhul hor leh ay la wareegayaan. Marka maalmihii lasoo dhaaf marka aad bay u xoojiyeen howlgallada ciidamadan huwanta ah. Xagga TPLF aad buu u yaryahay wararka dhankooda kasoo baxaya ee ku aadan inay ka hadlaan dhulka laga qabsanayo iyo halka uu wax marayo. Muddooyinka u dambeeyeyna waxyaabaha ay warbaahinta la wadaagayeen waxa uu ahaa un inay dadka ugu baaqaan in aysan u kala hadhin dagaalkan oo ay furimaha dagaalka yimaadaan, islamarkaana ay iska difaacaan waxa ay ugu yeereen ciidamadan duulaanka ku ah gobolka Tigreega ee dhibaatadana ka geysanaya. Marka muddooyinka u dambeeyay iyagu waxoodu difaac ayuu isugu soo haray, wax ay qabsanayeenna ma jirto, meelo laga qabsay dib u qabsadeenna ma jirto, meelo hor loo cusubna oo ay qabsadeenna ma jirin. Dhulka hadda laga qabsaday Shiro oo kale oo magaalo weyn oo muhiim ahaydna, iyaga laftirkooda ayaa qiranaya in ay laga qabsaday magaaladan oo gacantooda ay ka baxday, islamarkaana ciidankan huwanta ay gacanta u gashay. Marka waxooda hadda wuxuu isugu soo haray difaac, in ay waxa weeye magaalooyinka qaar markii weerar culus lagu soo qaado ay difaac xidhaan, mar ay kasii baxaan, mar magaalada nawaaxigeeda ay difaac ka galaan.
inay difaac xidhaan,
Laakiin wax horumara hadda iyaga oo ay dagaal ka sameynayaan ma jirto. Ciidankan huwanta ayaa maarata dagaalka horumar ka sameynaya. Haddii aan fiirino dhulka u dambeeyay ee ciidamada huwanta hadda gacanta ay ku dhigeen, sida aan kasoo xiganayno wariyaal ku sugan gudaha Etoobiya oo aada ula socda dagaaladan, waxa ay sheegayaan in ciidamada huwantaha ay gacanta ku dhigeen magaalo lagu magacaabo Segleka. Magaaladan waxay u dhaxaysaa Shire iyo Aksum. Shire
Marka dhinaca Aksum baa loo socdaa.
Xagga Aksum baa loo socdaa. Shumalaad waxaa weeye Shira laga sii baxay. Aksumna waa magaalooyinka caanka ah ee taariikhda leh ee gobolkaasi waqooyiga Etoobiya ama gobolka Tigreega ku yaala. Marka tan macnaha waxay u muuqataa in ciidamadan huwanta Shire markay qabsadeen kadib ay Dhinaca Aksum ay u ruqaansadeen.
dhinaca Aksum u ruqaansadeen.
Marka wadada u dhaxaysa ee isku xirta Aksum iyo Shire iyo magaaladan ku taalla baa leeyahay. Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka socda nawaaxiga magaalada iyo duqeymaha ayaa sidoo kale isgarab socda. Waa magaaladan hadda ciidamadu gacanta ku dhigeen.
Dagaalka xaaladda ayaana u muuqata inay faraha ay kasii baxayso. Marka weli marka ciidankan dowladda ama kuwan huwanta ah horumaradaas ayay sameynayaan. Waxaa dagaalkan dhulka ee ciidamadan ay sameynayaan isgarabsanaya, kaabaya diyaaradaha dagaalka oo iyaguna maaragtay caawinaya, taasoo keenaysa in ay maaragtay awood dheeraad ah ay helaan, islamarkaana TPLF aysan u bawac dhigi karin ciidan dhulka la dagaalamaya iyo diyaarado duqeynaya. Horena waan taan sheegnay dowladdu inay diyaaraduhu ay fariimo ku daadiyeen warqado magaalooyinka waaweyn, iyagoo leh TPLF iyo howlaheeda dadku waa inay faraha kala baxaan, caruurtiinana ka haysta nimankan. Waxa weye macnaha dowladdu aad moodid inay qaaday howlgal aysan markii hore. Awal hore waxaa naqaanay dowladdu markay howlgal ay qaadayso ama dagaal culus ay qaadayso inay war-saxaafeed soo saarto oo ay tiraahdo howlgal noocaas aha oo TPLF lagu soo afjaray iyo dowladdu qaadaysaa oo baaxadaas leh. Hadda laakiin waxaa moodaa in laysu aamusay. Marka waxa keliya waxaa weeye diyaaradaha waraaqaha ku daadiyey bay ahayd ee yidhi dadka Tigreega waa inay TPLF aad caruurtiina ka ilaashataan oo furimaha dagaalka caruurtiina aynaa keenin. Taa macnaheedu uu yahay annaga nimankan isu kaayadaayay, idinku faraha kala baxa. Dowladda laftirkeeda war-saxaafeeda soo taata ay leedahay waxaan aad uga xunnahay dhibaato kasta oo soo gaadha dadka rayidka ama shacabka, maadaama markii dagaal uu dhaco dadka rayidka ah ay dhibaatada ugu badan iyaga ay soo gaadhayso, waayo dadkan isdagaalaya ee isu jeeda madaafiicdan ay garaacayaan iyo hubkan ay isku ridayaan ee aan loo meeldaynin, dad badan oo shacab ah oo aan waxba galabsanin oo rayid ah ayuu ama guryahooda ama goobahooda shaqo ama meelaha markaasi ay ku sugan yihiin uu ugu tagaya, isla markaana dhibaato uu geysanaya. Xarumihii waaweynaa ee muhiimku ahaa dadka shacabka adeegyadooda ayaa maaragtay ay hubkan iyo maaragtay madaafiicda iyo duqeymuhu ay dhibaateynayaan, sida xarumihii dowladda, garoomadii maaragtay diyaaradaha. Dowladda laftirkeeda sidaan hore u sheegnay iyadana waxaa hadda ujeedooyinka iyo qorshayaasheeda ka mid ahaa inay xarumaha dowladda gobolka Tigreega dhammaanba ay la wareegto, sida xarumaha dowladda iyo kuwa maaragtay diyaaradaha, oo ay sheegtay in ay jiraan dad shisheeye ah ama maaragtay kooxo shisheeye ah oo TPLF gacan siinaya islamarkaana isticmaalaya sida maaragtay garoomada iyo xarumaha dowladda ay leedahay. Marka muhiimadda ugu weyn hadda dowladda ay leedahay waxay ku sheegtay qaybo ka mid ah inay tahay in gobolkan ay la wareegto, islamarkaana garoomada iyo xarumaha kale ee dowliga ah ee muhiimku ah inay gacanta ku dhigto ay la wareegto, si TPLF mar kale ay buuraha ay u galaan. Marka lama ogo halka ay wax ku dambeyn doonaan, laakiin xaaladdu weli waa cakirantahay, Nuuro.
Way waa mahadsan tahay. Tedros Adhanom, ninka lagu magacaabo ama Tedros Adhanom Ghebreyesus, waa madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO, waana qowmiyadda Tigreegana uu kasoo jeedaa. Ma aha markii koowaad ee uu dagaalkan ka hadlo hadda, laakiin waxaad moodaa inuu si ka adag sidii hore u hadlay.
Aad iyo Horta markii ugu horreysay maaha, marar badan buu ka hadlay.
Muxuu sheegay?
Dee raggii waxa uu ahaa xilligii TPLF wadanka maamulayay, xilli waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Weliba xilligaa uu wasiirka arrimaha dibadda waxaan filayaa mar waxaa jirtay uu ka qayb galay 2015-kii caleemasaarkii Axmed Maxamed Salam Axmedow, markii labaad markii dib loo doortay magaalada Kismaayo, markaasoo weliba af Soomaali khudbadiisa uu ku jeediyey ama qayb ka mid ah af Soomaali buu ku hadlay. Xilligii TPLF waddanka ay maamuleysay raggii aadka muhiimka ugu ahaa xilal kala duwan kasoo qabtay ayuu ka mid ahaa. Kadibna xilliyadii dambe waxa uu u wareegay dhinacan hay-adda caafimaadka adduunka oo uu madax ka noqday. Mar dhexdaas ahana waxa uu soo saaray war-saxaafadeed isaga oo aad maarata ugu calacalaya in dhibaato badan gobolkaasi ay ka dhacayso, dadka la laynayo oo qaraabadiisii iyo ehelkiisii dhibaatooyin fara badan ay la kulmayaan, isla markaana uusan awoodin in uu xitaa la xiriiro, xataa lacag hadduu maanta u diri lahaa uusan awoodin ama aysan jirinba meel uu u marin karo oo u diri karo. Isagoo markaasi ugu baaqayay bal waxa weeye cid alaala ciddii arrintan wax ka qaban karta in wax laga qabto. Tedros waxa uu isaga waxa weeye hadalkan hadda u dambeeyay oo soo saaray waxa uu ku yidhi waa in tallaabo degdeg ah laga qaadaa ama loo qaadaa sidii loo joojin lahaa colaadda waqooyiga Itoobiya. Waxa uu sheegay in gobolka Tigray dadka ku nool ay wajahayaan xaalad quus ah oo u baahan in la badbaadiyo. Waxa uu ku baaqay tallaabo degdeg ah oo shacabka lagu badbaadinayo, waxaana uu ugu yeedhay oo uu sheegay in gobolkaasi ay ka jirto xasuuq maaragtay loo geysanayo dadka gobolkaasi Tigrayga ah. Xilligii dagaalku uu bilowday iyo intii uu socday marar badan, weliba xilliyadii uu bilowday waa kii mararka qaarkood dadka qaar ama hay'adaha caalamiga ah ama dalalka caalamka oo ka hadlaya ay dhihi jireen gobolkaasi waxaa ka socda wax lagu tilmaami karo isirsifayn Oo dadka Tigrayga ah, hadduu shacab yahay iyo haddii uu maaragtay mas'uul yahay iyo hadduu ciidan yahayba, macnaha si aan kala socnayn ayaa loo beegsanaya. Dadkana waa dad la doonayo in maaragtay isirkoodaba gobolka laga tirtiro. Marka waxaa moodaa hadalkiisu inuu maaragtay weliba dagaaladan hadda soo cusboonaaday inay mar kale soo celiyeen hadaladii ahaa xasuuq, dembiye dagaal, isirsifayn, maaragtay dagaalaan midab maaragtay loo kala waxba aan maaragtay loo kala ciidan la kala soocayn ayaa gobolkaasi ka socda. Marka dagaaladan hadda socda culeyskooda iyo baaxadda ay leeyihiin waxay muujinaysaa in ay dib u soo celisay hadaladii xilligii uu bilowday ee ahaa in dembiye dagaal waxa ka dhacay gobolkaasi maaragtay ay u egyihiin, in isirsifayn ay socoto, in xasuuq gobolkaasi ay ka dhacayo. Marka waxaad dareemi kartaa baaxadda uu leeyahay. Marka xilligii uu bilowday yaad moodaa in xilli la mid ah inuu hadda taagan yahay dagaalka waqooyiga Itoobiya, oo dadka qaar dee islahaayeen xilligii uu qaboobi lahaa ama uu soo gabagaboobi lahaa ama la xalin lahaa ama la joojin lahaa ayaa la joogaa, laakiin uu sii cuslaaday dagaalka waqooyiga Itoobiya.
Taagan. Waqooyiga Itoobiya.
Dhinaca kale, Nuurow, Qaramada Midoobay waxaa maalin dhaweyto sheegnay daraato in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu ka hadlay oo uu sheegay, weliba Muuse dhin gobolka Tigreega, waxa uu yidhi xaaladda Itoobiya waxay u muuqataa in faraha ay ka sii baxayso, burburka iyo dagaalada ka dhacayana waa kuwo maaragtay aad looga naxo ayuu yidhi.
Antonio Guterres.
Antonio Guterres waxa uuna hadalladiisa ka mid ah xilligaasi uu yidhi waa in waxaa la joogaa buuri, waa in la joojiya Muuse dhihin, waxaa la joogaa buuri xilligii lasoo afjari lahaa ee la joojin lahaa dhiigga daadanaya iyo colaadda waqooyiga Itoobiya. Marka waxaa moodaa hadalkiisa inuu ka yar adkaa hadaladii hore ee ay soo saari jireen. Mar kale marka waxa Qaramada Midoobay ay soo saartay warbixin ay leedahay gobolka Tigrayga weerarada ka dhacaya waxa ay noqon karaan dembiye dagaal. Marka xilligii uu bilowday hadaladii ay dhihi jireen Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo yaa hadda waxa weeye mar kale aad moodaa in dadku ay maaragtay sawir xilligaas, sawirkii xilligaas laga muujinayay mid lamid ah hadda in laga muujinayo, taasoo muujinaysa culayska.
Marka hadday kusii adkaystaan Ma ay rabaan inay yidhahaan marka waa dambiilo dagaal.
Dadka qaar baabalahaba waa in cunuqabateyne lagu soo rogaa dowladda Itoobiya, weliba ciidankan huwantaa iyo dagaalada hadda ay wadaan baa laleeyahay. Waxaa weeye taasaa keenaysa in loo dhigo in xasuuq ah uu gobolkaasi ka dhacayo, isla markaana loo baahan yahay dagaalka in si degdega loo joojiyo. Inta badanna Qaramada Midoobay iyo reer galbeedka marka ay hadlaan ee aad ay war-saxaafeedka inta badan soo saaraan waa marka TPLF la eryanayo.
Inta kale ma hadlaan.
Haddaad aragto Abiy iyo dowladdiisa iyo ciidankii Axmaarada iyo wixii la eryanayo, hadday ugu bataan Hadday ugu bataan waa marka ay maqlaan ama ay helaan xog ah in dad shacab ah TPLF-tu ay laylaysay, markaasaa laga yaabaa inay hadlaan.
Qaramada Midoobay ma hadlayaan. Ay laysay. Weliba hadal jilicsan.
Weliba hadal jilicsan oo caadi ah inay ku hadlaan baa laga yaabaa, laakiin ciidankan TPLF ma la eriyey, magaalooyin ma laga qabsaday, ma la duqeeyey.
Marka TPLF laga
Marka ama beesha caalamka iyo reer galbeedkii iyo Qaramada Midoobay iyo hal mar waxaa weeye
Marka meeshan waxaa ka cad in beesha caalamkan Inaan dhexdhexaad dagaal ka ahayn, Tigray la jiraan.
inaysan dhexdhexaad ka ahayn. Dhexdhexaad ka ahayn Oo xagga Tigrayga aad mooday inay jiraan. Marka ma aqaano dee xilligii hadda waxaa la dhahaa Tigrayga waddanka ay maamulayeen yaa xiriir fiican waxa uu kala dhexeey reer galbeedka iyo iyaga, oo reer galbeedku meelaha ay waxa weeye ka duulaan Itoobiya ay ahayd. Marka laakiin xukuumadda Abiy intii ay timaad iyo reer galbeedka aad maysan soo fiicnaan.
Way kala xidhiidh China ku xirtay.
Siyaasa Fuurka iyo China iyo Ruushka iyo Ruushka iyo China iyo Mareykankana ismaba arki karaan.
Waa saas.
Marka waana dalalka codka diidmada qayaxan ku leh waxaa weeye Qaramada Midoobay.
Qaramada Midoobay.
Marka haddii yes midkan dhaho, Mareykanka hadduu dhaho, Ruushka iyo China waxay dhahaan no bay saaraan. Haddii Ruushka iyo China ay yes saaraan, Mareykanku no buu saaraa. Marka waxa weye liddi bay isku yihiin. Marka saddexdoodan horta inta badan waxay isku hayaan awoodda caalamka. Maraykanku wuxuu aaminsan yahay inuu yahay dalka ugu awoodda badan, Ilaah baa awood leh, dalka ugu awoodda badan caalamka, maaragtay dhaqaale ahaan hadday noqoto, military ahaan hadday noqoto, siyaasad ahaan hadday noqoto, Inuu isagu hogaaminayo.
Inuu isagu hogaaminayo.
Chinaha iyo Ruushkuna de waxay leeyihiin Waxa weye waa la tartamayaan.
Ala tartamayaan.
Marka awooddaasaa laysku waxaynayaa. Marka dowladdii xiriir la yeelataa Ruushka iyo maaragtay Chinaha, Maraykanka kale xarig furteen, xaggaas soo raacaya, lagaas raacaya.
Waa hagaag, waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Marka beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey iyo mar alla markii TPLF la Unbay hadlaan oo ay waxa weeye dhahaan dambiyo dagaala meesha ka socda.
La eryanayo bay hadlaan. Waa cajiib.
Waxaa kaloo Maraykanku uu xitaa ku eedeeyey Iiraan in ay ka iibisay dowladda Itoobiya diyaaradahan droneska ee cidina aan wadin, kuwaas oo waxa weeye Ka wada howlgallo gobolkan Tigray, waqooyiga Itoobiya, taasoo uu Maraykanku leeyahay waxay kasoo horjeedaa, waxay ku xadgudbaysaa buu yidhi go'aanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dabcan horey bay wadamadan howlaha nuclearka isku haya ay maarata u kala saxiixdeen heshiis, inkastoo markii dambe Iiraan ay ka baxday.
Waayahay, aad baa umahadsan.
Aan ku daro iyadana dowladda Etoobiya oo iyadana war soo saartay ku aadan dagaalka, gaar ahaan wadahadalada.
Maxay sheegtay
Wadahadalada ay soo saartay, dagaalka ma ahan. Wadahadalada waa kaan ogeyn oo isbuucyo ka hor lagu wada inay ka furmaan South Africa oo ay isu yimaadaan dhinacyadan, iyadoo Midowga Africana uu dhexdhexaadinayo Iyadoo Midowga Africana uu dhexdhexaadinayo, beesha caalamkuna ay taageerayso, laakiin mayn furmin.
Soo kay diiday ma iyadu?
Xilligaas madaxweynihii hore ee Kenya oo qayb ka ahaa wafdigii Midowga Afrika Waa kii cudur daartay.
Waa kii isna cudur daartay.
Dowladdu markii uu wadahadalkii fashilmay kadibna waa tii dowladdu ay soo saartay saddex qodob oo ay leedahay waa inaan miiska wadahadalka la keenin, oo ay sheegtay in madax banaanida iyo qarnimada Etoobiya ay dhaawacayaan, TPLF-na aan loogu yeeri karin state ama maamul sharci ah ee ay yihiin niman fallaaga ah oo dowlad sharci ah oo si dimuqraadi loo soo saartay la dagaalamaya. Marka dowladda Etoobiya war ayay soo saartay ku aadan wadahadalka. Waxa ay sheegtay dowladdu inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho wadahadalada Midowga Afrika uu garwadeen ka yahay. La taliyaha ra-iisul wasaaraha ee Etoobiya dhanka amniga, ninka lagu magacaabo Ambassador Ridwan Xuseen, ayaa shaac ka qaaday in dowladdu ay diyaar u tahay in ay ka qayb gasho wadahadalka nabadeed ee Midowga Afrika uu garwadeen ka yahay. Wadahadalada ayaa lagu balansan yahay, Nurow, in 24-ka bishan, Isniinta lagu soo aadana, inay ka furmaan dalka maaragtay Koonfur Afrika. Marka qoraal uu Twitterka soo dhigay ayuu ku sheegay in Midowga Afrika uu ku dhawaaqay wadahadalada nabadeed inay ka furmi doonaan dalka Koonfur Afrika Isniinta oo ku aadan 24-ka bishan Oktoobar. Waxa uuna sheegay in dowladda Etoobiya ay ka go-an tahay ka qaybgalka wadahadalkaasi. Marka TPLF waa kii maalmo dhowta aan sheegnay.
Marka laakiin hadee kolkay dowladduna ay leedahay waan ka qayb galaynaa, TPLF na hore u tiri waan ka qayb galaynaa, haddana isdilayaan ee weliba sii kala adkaanayaan, soo un dhalanteed maaha?
Waxyaabaha dadda isweydiinayaan ayaa ah, iyadoo dagaal socotay wadahadal u furmi karaa? Horta ugu horeyn waxaa ah in xabajoojin la sameeyo, waxaa weeye oo dagaalkan la joojiyo.
In xabajoojin la
Markaas baa waxa weye wadahadal la gali karaa. Laakiin iyadoo dagaalkii uu socoto oo waxa weeye weliba ciidanka huwanta ay TPLF dhulkeedii iyo magaalooyinka waaweyn ay qabsanayaan, wadahadal in la galo maaragtay say suuragal ku tahay?
Suuragal ma.
Kuley TPLF way aqbashay iyada maalin dhaweyta, waa tii Midowga Afrika baaqi ka soo baxay, dadkana aan la wadaagnay, waa tii aqbashay oo tiri diyaar baan u nahay. Dowladda waa in lagu caadiyaa in wadahadalka iyadana ay aqbashay, miiska ay timaado. Hadda laakiin maadaama TPLF dhulka haysato, ma waxay dhihi doontaa ilaa Shire iyo magaalooyinka waaweyn laga baxayo wadahadalka waxa weeye ma gelin may dhihi doonaan, mise way geli oo magaalooyinka laga qabsaday waxaa lagaga hadli doonaa wadahadalada, lama ogo.
Waa geli doonaan, bal waa ogaan doonaa. Aad baa umahadsan tahay Barreelka Cas ayuu kaasa intaan kusoo gabagabaya daawadayaal. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.